Jacaylku waa rabitaan ku beerma qofka, waxaana qof kasta oo wax jeceli lagu gartaa astaamo gaar ah oo inta badan soo ifbaxa xilli dambe oo jacaylku daaro ka dhisto qalbigiisa. Hase yeeshee, qofna ma jecla in sahal loo ogaado sirtiisa jacayl, oo wuxuu doonayaa in ay isaga oo keliya ku koobnaato. Haddaba, astaamaha lagu garto qofka wax jeceli aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaan hadalkeena ku xusaynaa inta aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin. Ugu horeyn, waxaa lagu gartaa in uu hiyikaco marka lagu soo hadal qaado arrimo ku saabsan qofka dhigiisa ah ee uu jecel yahay, waxaana wejigiisa durba ka soo ifaya dareen farxadeed iyo muusoobite, wuxuuna xilli kasta sii jeclaystaa ka sheekaynta iyo falanqaynta arrimaha ku saabsan qofka uu jecel yahay, wuxuuna mar walba ku dadaalaa ilaa waqti in ka sheekayntiisa ama ka sheekaynteeda lasii wado si uu ugu raaxaysto hadalhaynta lamaantiisa. Haddii wax xumaan ah laga sheego, markiiba waa uu xanaaqayaa oo ka damqadaa, wuxuuna bilaabaa amaba isku dayaa in uu difaaco ama uu u ceeb asturo. Haddii uu awoodi waayana, goobta ayuu isaga tagaa. Waxaa kale oo astaamaha lagu garto qofka wax jecel waxaa ka mid ah xiise gaar ah oo uu mar walba u hayo la kulanka qofka uu jecel yahay. Laakiin layaabka jacaylka lagu arkay ayaa waxa uu yahay qofkii aad jecleed ee aad ku haminaysay la kulankiisa ayaa qacda hore marka aad aragto aad ka naxaysaa muuqaalkiisa, oo waxaad dareemaysaa xanfaf kaa asiiba budda hoose ee caloosha. Mararka qaar waxaad iloobaysaa qorshe badan oo aad rabtay in aad uga faalooto ama aad kala tashato, oo waxaad dufayo aad kula haasawdo oo aadan qorshe muhiim ah kala munaaqishoon. Shakhsiga wax jecel waxa uu mar walba tixgelin iyo karaameyn gaar ah siiyaa qofka uu jecel yahay, mana ogolaanayo in saxar qalad ah ama dhibaato yar soo gaarto. Haddii isaga uu dhibaataysan yahay, tiisa uma muuqato ee qofka uu jecel yahay midda haysata ayaa u muuqata oo la weynaata, tan isaga haysatana umaba jeedo. Qofka wax jecel wuxuu u dhago nugulaadaa qofka uu jecel yahay una dabecsanaadaa, deeqsi ayuu u noqdaa una naxariis falaa mar walba, isagoo isku dayaya in uu qanciyo jacaylkiisa. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaana idiin soo jeedinayaa Deera News News News.